Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Magacaygu waa Axmed Iidle. Waxaan halkan idinka soo jeedinayaa tix gabaya oo aan kaga qayb galay silsiladdii Liinta Xoorka Leh. Gabaygani waa madaxweynihii oo u jawaabaya abwaanadii ka qayb galay silsiladda, wuxuuna yidhi: In dhoweyd xuruuftiisa gabay xiise uma hayne, xaaluftaaq ma ihi ee murtida wuu xidigayaayo, xubintiisa goortaan helaan ku xarragoodaayo, beydgaabku xilliga horuu ku xayirmaayaayo, xadro iyo sidii culimmadan ugaga xiinshaayo, xayskiyo gugoo hoorayoo xoog la laymoodiyo xuuraankii goortaan maqliyo duulii xamanayay ayaan xa iyo wowgiisa helay. Xalay alleylkii iyo xirfaddayda gabay waa midaan cidi xabaalayna, raggiyaan xifaaltami lahayn. Xiiqe waa hore ee dhako iyo xirtiisii murtida xaraf ma sheegaanee, dhaaxuii xiijee duqii wuu xabeebsaday, dheegna wuu xanuunsaday wax badan. Xaqa ku eedaan iyo dar kalena xisaab loo qoray ku xamdiyayaane, dul yaroo ay xiiminaayaba xiisaddaa fura ee xanaaqaba wixii keenay waan xoga aqaanaayo. Xabsi maaha sheekadu haddaad xidhista moodeene, Xirsi iyo waxaa soo dirsaday odaygii xiirraaye, anigaa xaqood marin kuwii xiisadda abuuray, xabsi iyo waxaan gelinayaa meel xajiin badanee beertaan xoraystay ninkii xoogga kaga qaaday xayskiiyo gugaan beerayoo way xankaa kubiye, xoolo kalema beertay cabdow. Liintu waa xamashay iyadoo xamaagtii lahiyo weliba xoorkeeda ayaan xalay tuqoosho, runtii way xarfanaysaa ee xigaalkay ma xidho badiba iyo duul muxaafid ahee xoola kalama maarmee tolkay wuu xaglinayaa ee xilalkiiyo halkii maalle waan la xigsanayaa ee xididkana tixgelin waanigii xeedhada u diraya nin xulmeehi xaajow haddaan la isxaqiir ahayne, xaasidiinta weeyaan kuwan yare xafuujaaye, waxaan ahay nin xaaraanta neceb. Waa xamdi Ilaahay misna xoolo badan soo tabcaday, xoogsina aqoonee xoruhadal anuunbaa geyiyo xaafadaha qaare xildhibaan koluu yahay abwaan jebiye xeerkayga ama weriye xero soo agmaray, waa xadgudub weyne inuu liinta xoor kale cabbaa waa xisaab qorane haddaan badi la xidhin sow bulshadu wada xumaan mayso. Siciidkii xadhkaha goostay waan soo xanibayaaye, Xaafuun hadduu galo mar waa la xidhi doonaaye, xukuumadii xormiyo waxay rabtaa inaad xaq dhowrtaane, xisbiyada ka hadhay iyo kuwa sheeko xumahayga xagashadu ma fiicnee dad yahow aamus baa xalehee, dhammaan xeerkana ila qaato oo xiisadaha jooja, haddii kale taxoor kale dhadhami waad xasilaysaani.
Madaxweynihii xalay tix buu xog ku soo helay. Wuxuu yidhi: xadiiskayga qaado, waa xaqiiq dhabe. Wuxuu yidhi: xilqaankan dartiin la xumadooda, lacagta waxaan u xaabxaabsadaa inaa xorowdaan. Guryahayga waxaa loogu xidhay tuugu yuuxadin. Maxaa aniga lay ximinayaa? Xaaji baan ahay. Hadba xaafad xaafadu bu'diyo tol isu xaydxayta, xigaalkoo isnaaca xididka oo xuubka kala diirta. Hadba oday xasanad oogayaan u xafladeeyaaye. Waxa qaranku xiise u qabaa waa xin iyo beene. Markay xeelad dhagareed fushaba waan xamdiyayaaye. Maxaa aniga lay ximinayaa? Xaaji baan ahay. Facebook xantaa lagu qoraa xaal nin weyn maaha. Suxufiga la xidhay iyo hablaha fareexanjeerkoodu horaadka u xuskisuumaday iyo sabiga naas xooray xanaano iyo weeyaan daryeel xiise loo qabay. Haddaanay xaawalayda u qabqaban xoogga qarankeennu, xabashida agteennii ilee nama xushmayseene. Maxaa aniga lay ximinayaa? Xaaji baan ahay. CID du waatay xirsiba xarunta keeneen. Cirro waxay u xaadxaadhayeen waa xabsiga weyn. Inaan Faysal Cali soo xidhaan u xumadooda. Rag badan baan xamaamada ka qubi oo xabeebsaday. Haddii 10 xagaa iyo guyaal xaalku noqonayo, xilka qarinka anigaa hayo dee la ii xulaye, xisbiyadu dhammaan waa inay igu xurmeeyaan. Sidii aniga lay ximin karaa? Xaaji baan ahay. Anoon xawda dhowr aan ka goyn baad i xamataan. Xabalaha kuwii lagu guray lagu xasuuqayey, boqol qolka la isugu xidhaa u xafladayseene. Afweynena xeer tuulaayey waad wada xadrayseen. Sidii toosh xajaartii gubaa wada xarqaysaan. Maxaa aniga lay ximinayaa? Xaaji baan ahay. Heegada xamaysani markay xeela dirirayso, ninka ay ku xoomaan ayaan xubini noolayne. Siday ilig u xurtaysataa xaadir loo yahay. Hadday kugu xaseeyaan guryuhu waa xabs oo kale. Maxaa aniga lay ximinayaa? Xaaji baan ahay. Caaqil xaas walwaalaa bulshadu igu xisaabshaane. Waxaad la xamxamlaysaan inaad igu xumaysaane. Niman yahow dadka igu xantee xaaduquma ahayne. Xatooyada haddaan beer Cismaan xoog markaga qaatay, Riyaaleba wuxuu xoolo dhacay kama xanaaqdaane. Xadayntii cashuuruhu horay xaasil u ahayde. Waxaa xeerkan loo daba socdaa waa xojiyeyaabe. Xuquuq gobol maxaa gobol ku xidhay way xisteeyaane. Odaygiina xaadxaadhataa lagu xusaa taasi. Maxay aniga lay ximinayaa? Xaaji baan ahay. Maxaase aniga lay ximinayaa? Xaaji baan ahay. Shanida markaan kaga xanibay xagal kadaac keenyi, qowlalada xumbada maalintan xabudhka tuurayey, Silaanyo xaqdhowr loo hayaan xiijeeyoo dhibe. Xukunkiisa odaygaa marnaba waa xaq maan odhane. Maxaa aniga lay ximinayaa? Xaaji baan ahay. Xero adhi waraaba ugu dhacay kuu xasili waaye, ina Xaashi soo xerogashiyo xulafadiisii.
Xilka Cali Mareexaan hayiyo waxa ku xaydaaman Kaahin waan xambaartay haddaan xil igu seegaynin. Gafaadhiba xijiga maydigiiyo xeebta dhinaceeda. Abaalkii xaqii wayga gudi aan mar xaabsadaye. Xagalada hilbaha geelguntiga kuma xasaysteene, maxaa aniga lay xibinayaa, xaaji baan ahay. Weligeed ha xaradhaamiyeen xaaba tuuladuye. Xifaalaha nin quri igama helo baani la isxulaye. Sidaan xilalka beesha ugu taxay xaasil loo aragiye. Allow xaafadayda iska daa xooxda lagu eegiye. Ninkii taa ka xayraamaya waa xishoodliiye. Waxa uu xiskaygii rabrabo maydinaan xilane inaan boqor u xiib sii xuub dhacsaday bar xidigiyaaye. Anoo boqor u sii xuub dhacsaday bar xidigiyaaye, maxay aniga ii ximinayaan, xaaji baan ahay. Inta aanay hawd xulin tixdii waan xanibayaay. Doorashada xumaata ee intaan qaranka xaalayno. Xilkii anigu waa inaan hayaa tan iyo xaataaye. Xuutiya sidiisii intoo la idin xuurteeyo. Xisbigii marlay buu qasho waan ku xidhayaaye. Taladayda liin xaali baa xaasil kuu noqone. Ha iga sugin xubeer iyo xigaal xooxda loo dhigae. Xaashe ee ninkii caban jirow hadalka xoodaami, ayuu yidhi Muusena.